الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay baabu fadli qiyaami leyl aan ku dhex jirnay, baabka qaybtiisa dambe, xadiidka Jaabir. وعن جابر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن في الليل لساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله تعالى خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه، وذلك كل ليلة. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه، Jaabir waxaa laga yiri, qaala inuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Allan maqlay, yaquulu asagoo dhahaaya: ina fi leyli, habeenkii waxaa ku dhex jira, la saacatan, saacad ayaa ku dhex jirta, laa yuwaafiquha, aan waafiqaynin, rajulun, qof oo muslimun muslima. Rajulun baa la yidhi, naagna waa la mid. Qofkaasu yas'alu Allaha, alla su'aalaaya, tacaala korahay, khayran, khayr su'aalaya, ilaa haddii ay dhacdo sidaas, khayran, khayr su'aalaaya, min amri dunya waddiin qar'aan ha kordhigo waay. Yas'al Allaha tacaala, alla su'aalay, khayran, khayr su'aala, min amri dunya walaakhira, ilaa haddii taa ay dhacdo, acdaahu, qofkaas waa uu siinaya, ila iyaahu, khayrkaasuu siinayaa. Wadalika kaasna kula laylatin, habeen kasta waaye. Wadalika kaas kula laylatin, habeen kasta waaye. Kula idin kordhanta bas idin godanta fiiriiba.
Kulla waa noo kordhigan.
Wadalika intaad mubtada ka dhigto kullu hadhihin. Wadalika ka kula laylatin, macnaha ina kula laylatin, dalika waa ina yaa kordhigtay. Habeen kasta waa ay ku jirtaa saacadda ayada ah. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa weriyey. Saacaddaas ayada ah habeen kasta waa ay ku jirtaa, laakiin goorma waaye? Nuska dambe ayaa lu tuhmayaa xaqiiqatan, Allahu yaclam, ilan rasuulka muuna cadaynine. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قام أحدكم من الليل، idaa waqtigii qaama axadukum, midkiin uu istaago, min alleyli, habeenka hadduu u istaago salaad, falyaftatix, ku furfurto, asalaata, salaadi, birakcatayni khafiifatayni, laba rakacadood oo futuuda ku furfurta. Rawahu Muslimun. Qofka hadduu rabo inuu qiyaamil sameeyo, laba rakaca ku furfurto, nashaad ayuu ka helayaa. Anigu waxaa laga yaabaa labadaas inay noo xisaab yihiinba, labada inayn ku xisaabneena la rabaa, oo kadib rakcad dheer dheer, qiraa'ad dheer dheer aad madax la gasho. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, Caaisha waxay tidhi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka al wuxuu ahaa, إذا قام من الليل, habeenka markuu istaagayo, يصلي, mid tukuda, maya, ليصلي dheh. إذا قام, hadduu istaagayna, من الليل ليصلي, inuu tukado uu istaagayo, افتتح, waa ku furfurin jiray, صلاته, salaadiisa waa ku bilaaban jiray, بركعتين, laba rakacadood, خفيفتين, fudfud, بركعتين خفيفتين. Waa mid hadda lagu amraayo. Rawaahu Muslim. Labada rakacadood waxaa la rabaa inaad nashaad ka hesho. وعنها, Caaisha waxaa laga wariyey, رضي الله عنها, قالت, waxay tihi Caaisho: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka al wuxuu ahaa, إذا فاتته صلاة, salaad haddii ka tagto, من الليل, habeenkii xaggii, من وجع, xanuun, أو غيره, mis xanuun keyrkiis haddii u dhaafto, صلى, waa tukanaayey, من النهار, maalintii u tukanaayey, 12 ركعة, ayadoo 12 rakaca. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim waa wariyey. Qiyaamuleylkii 11-ka ahaa hadduu keeni waayo, uu ka hurdoodo, mus uu halmaamo, mascilid kale ay gasho, maalintii u tukanaya iyadoo 12 rakaca, kaanama as habeenkii tukaday oo kale way. Laakiin waxaa sharad ah inuu tukado intayna qoraxdu zuulin, duhur aan la gaarin inuu tukado. Amaa mar haddii duhur la dhaafo, salaadaas way ka tagtay. Waa sunna ileen. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال, Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: man naama, Qofka ka hurdooda min xisbihi, xisibkiis ka hurdooda, oo can shayin min shay uu ka hurdoodo minhu xisib ka mid ah, oo faqara'ahu uu akhriyo kuu ka hurdooday fii maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhuri, kutiba lahu kaanama qara'ahu min alleyl. Faqara uu akhriyo bimaa zaban, maa waa zaban, bimaa zaban uu akhriyo oo bayna salaati alfajri wa salaati duhuri, duhurka iyo salaati subax u dhexeeya zamanka hadduu akhriyo, hee, maxaa loo qorayaa? Kutiba lahu, qofkaas waa loo qorayaa, kaanamaa waaba isagoo qara'ahu shaygii akhriyay min alleyli, habeenkii akhriyay, ay fi leyli. Rawaahu Muslimun. Habeenkii haddaad ka gaari wayso salaadaha iyo qira'atul qur'aanka iyo intaan duhurka la gaarin akhri, bayna salaati alfajri oo subaxa ilaa duhurka dhexdooda akhri, kaanamaa adoo habeenkii akhriyaad la mid tahaye. Wa canhu waxaa lagu yiri Cumar bn Khadaab wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhuma, labada ilaah ha ka raadla, waxay sheegeen, qaala waxay dhaheen labadii, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiis wuxuu yidhi, idaa ayqada arajulu, cafwa, can Abi Hurayrata, waa ka bowday xadiidkan. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi, raxima Allahu, ilaaha u naxariiso, rajulan qof qaama istaagay min alleyli, habeenkii istaagay, oo fasallaa tukuday, wa ayqada toosiyey, imra'atahu, zawjadiisa ka kiciyey. Ilaahay ha u naxariiso kaasaga. Hadday diido see la yeela? Qiyaamuleylka ile wax dhib badan waaye, dhaxan waaye waxaas waqtigaasi. Fa in abad, hadday diido, nadaxa ku firdhiyey, fii wajhiha almaa, bii ku firdhiyey, oo hadday diidan bii ku shushubay, kaas ilaah ha u naxariiso. Waraxim Allahu, ilaah ha u naxariiso, imra'atan haweeney qaamad istaagtay min alleyli, habeenka istaagtay, oo fasalla tukutay, wa iqadad ka kicisay, zawjaha, ninkeed ka kicisay. Fa in abaa, hadduu diidana, nadaxad firdhiday, fii wajhi, wejigiisa, almaa bii ku firdhiday. Ilaah u naxariiso. Rawaa Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Xadiidkan Abi Daawuuda weriyey. Waxaa la rabaa labadood hadba qofka hor kaco inuu ka kiciyo kan kale, hadduu diido uu biyo ku shubo. Maxaa biyaha qabowgaas haddii qofka biyo lagu shubo hurdo kale kuma noqsanayo. Wa canhu waxaa la weriyey ninkaa la yidhaha Abi Hurayra wa can Abi Saciidin radia Allahu canhum, labadoodba ilaah ka raadi, waa laba saxaabiye. Qaala waxay dhaheen labadaasba, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, idaa ayqada arajulu, qofkii ragga ah hadduu ka kiciyo, ahlow, xaaskiisa hadduu ka kiciyo, min alleyli, ay fi leyl, habeenka uu ka kiciyo, oo fasallaya ay tukudaan, aw sallaa rakcatayni, laba rakaca uu tukado, jamiican ay mujtamicayn, ayagoo kulunsan ay tukadaan labadoodba, kutiba waa loo qora labadii, min adhaakiriina, ku ilaahay xusaa loo qoraa, lagu daraa oo rag ah, iwadhaakiraati, kuwa alxusa gabdhaha lagu daraa. Dhaakiriina ragga waa zoojkii, dhaakiraatina islaantii waa. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Wa can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, qaala inuu yidhi, idaa nacasa axadukum, midkiin hadduu lulmoodo, fi salaati, salaada dhexda hadduu ku lulmoodo. Lulmadu Soomaalida qaarna hirdhif ay tiraaha, qaarna doon ay tiraaha, qaarna gamay ay tiraaha. Qof salaad ku jir hadduu lulmoodo, gamaayoodo, muxuu falayaa? Falyarqud, ha seexdo, ha iska hurdo, xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, canhu, asiga xaggi, annoom, hurdada, inta hurdada ka zuulayso ha iska seexdo. Maxaa yeelay, fa ina axadakum, midkiina, idaa sallaa, markuu tukanaayo, wahuwa asagoo naacisun lulmoonaayo, lacallahu, wuxuu mudan yahay, yadhabu, inuu qasdo, yastakfiru, inuu dembi dhaaf dalbo inuu qasdo ayaa laga yaaba, oo fayasuba nafsahu, naftiis oo habaaro. Muttafaqun calayh. Ilaahu dembiga i dhaafu rab inuu dhaho, ilaahu ha i dhaaf inuu dhahay, ile waxa ma ogey, taa daraaddeed haba iska seexdaba. Waayahay, ama haddii uu isqasbo dhiba ka dhalanaya hadhowto. Afwan.
Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, axadkeen hadduu istaago, min alleyl, ay fi leyli, habeenka hadduu istaago, oo wastacjama alqur'aanu, qur'aankii uu ka dhex galo, samigiis uu bixin waayo, calaa lisaanin, lisaankiis korkiisa uu ka dhex galo, uu iskii qaldamay, falam yadri, uusan ogeyn, maa yaquul, wuxuu ku hadla uusan ogeyn, falyadajic, ha jiibsado. Hadduuba garan waayo qur'aankuu kala saari kari waayo, iska seexdo. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaa weriyey. Kala garasho la'aantan iyo gamaayada iskeenaya labadaba. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Muttafaqun caleyh. Man qofkii qaama istaaga Ramadaana, Ramadaan dhexdiis istaaga, iimaanan, rumayn darteed, waxtisaaban, ajar sugusho darteed u istaaga, gufira, waa loo dhaafaya, lahu, qofkaas, maa taqadama, wixii hormaraa loo dhaafa, oo min dembiya. Muttafaqun calayh. Iimaan waxtisaabana shardiya, ama hadday ka tahay ha laga arko, ha lagaa sheego, waxba laguma jeedo. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ahaa, yuraqibu, nabigii raqabageliya, jeclaysiiya, fii qiyaami Ramadaan, Ramadaan qumitaankiisa jeclaysiiu ahaa, min gayri an ya'murahum, dadka inuu faro la'aan, fiihi, Ramadaanka dhexdiis inuu faro, qiyaam u faro la'aan, fiihi, filqiyaam u faro la'aan, bicaziimatin, waajibin inuu u faro la'aan, waajibin inuu u faro ma yeeli jiro, laakiin ha la istaago, qiyaamuleel ha la sameeyo dhahayay. Fayaquul, wuxuu dhahayay: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Midkan soo marnay waa mankii qofkii, man qofkii qaama istaaga Ramadaana, Ramadaan dhexdiis istaaga, iimaanan, rumayn, waxtisaaban, ajar sugasho u istaaga, gufira lahu, qofkaas waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormara, oo min dembihi, dembigiya. Rawaahu Muslimun, xadiidkaa Muslimaa weriyey. Kii hor oo kale way kan. Baabu fadli qiyaami leyl, fadlu qiyaami leylati alqadri wa bayaani arjaa layaaliha. Baabka wuxuu u baab yahay leylatulqadri in la istaago iyo in la caddeeyo owqaada looga rajo badan yahay oo loo malayn karo inay ku jirto. Qaala tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Innaa annagu, Alla dhahaya, anzalnaahu, waan soo dejinay qur'aankii, fii leylati alqadri, sharafta leyladeedaan soo dejinay, sharafta leyladeedan soo dejinay, ilaa aakhiri suura, ilaa suurad laga dhammeeyo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatulqadri, leylatulqadri waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Macnaha adraaka sha'nun cadiiman, waa sha'an weena ku ogeysay oo qur'aanku waxaygeysaa. Leylatulqadri, sharafta leyladeeda, khayrun, waa midka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood midka khayr badan waa. Tanazal, way soo degtaa, almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa soo degta, waruux iyo Jibriil ayaa soo dega, fiiha, leyladaas fiigaday soo degaan, biidni rabbihim, Rabbigood idinkiisay ku soo degaan, min kulli amrin. Salaamun, waa nabadgeliyo, oo leyladaas waa nabadgeliyo, min kulli amrin, ay min ajli kulli amrin, amar kulle dartiis. Haddii kalaba min kulli amrin, maca kulli amrin, amar kulligiisa miciisay la soo degaan leyladaas malaa'igta. Salaamun hiya, iyadaas waa nabadgelyo, xataa madlaci alfajri, fajirka ilaa uu dhasho waa nabadgelyo. Ayib, qur'aanka goormaa la soo dejiyey? Fii Ramadaan, leylatulqadri, Ramadaan dhexdiisa ku jirta. Maxaa ku sheegaya? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa Alla uu yidhi leylatulqadriga inay Ramadaan ku dhex jirto ayuu Alla caddeeyey. Haddana waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, waa 83 sano. Waa intaasoo khayra wuxuu Alla u yeelay naxariis ummadda loo naxariisaayo. Asxaabu rasuulillahi waxaa looga sheekeeyey nin reer Bani Israa'iila Oo 80 sano shaqay oo kun dheh, 1000 bilood waa 80 sano. 80 sano jihaadayey, 80 sano mujaahid ahaa, furunta taagna. Ummadana aydan cumrigeeda dhanba waa 60, 70, 80 waay, kan ugu badan 100 gaara. 60-kaas waxaa ka go'ay 20 iyo 15 oo qaangaarkii ahaa. Markaasay aada u jeclaadeen cibaadad intaa leeg inay helaan. Alli wuxuu u soo dejiyey leyladan oo ka khayr badan 1000 bilood. Ayb, hadda maca kulli amrin aa la yidhi. Hadda min kulli amrin ay maca kulli amrin, amarkaasay la soo degaan. Amarkay la soo degayaan muxuu yahay? Waa amarkay la soo degayaan, qof baa guursanaya, qof baa dhimanaya, qofaa dhalanaya, qofaa cumrigiis la gaabinaya, qofaa la dheeraynaya cumrigiis. Intaasay la soo degaan leyladaas, leyladaas laga bilaa ilaa leyladii mustaqbalka ah. Ayib, hadday sheekadu sidaas noqotay, maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allah yasiir. Masiibo ma dhacdo naftiina, dhulka midna kuma dhacdo, ilaa waxay ahayd mid qoran. Masiibada dhacayso, sheegay ku dhacayso, intaan la uuminba ka horay qorneed. Bacdu kutub waxay leeyihiin 500 sano ka horay sii qorneed. Yani adduunkaas intaan la uumin ka hor 500 sano ay sii qorneed. Haye, haddana waxaa leeyahay leyladaas waxaa soo degaaya cumro dherir, cumro gaabni, dhalasho, dhimashaa soo degayso. Si ay isu qabanayaan looxul maxfuudka sheyga lagu qoray lama bedelaayo. Maa yubadal qowl ladaya way, ma la bedelaayo. Waxaan la bedelay maxay ahaayeen? Marka cumre la dheeraynaayo, la gaabinaayo, looxul maxfuudka waxaa ku qoran, mithaal ahaan, ninkan hadduu qaraabo xiriiri yahay 90, 80 uu gaara, hadduu qaraabo goos yahayna 30, 20 ma dhaafaya ku qoran. Ayib, malaa'igta marka waxaa loo soo qoraa mar kastaaba looxul maxfuudkaas waxaa u meel taala inuu gaarayo 80, uu qaraabada xiriirina u meel taala. Laakiin nimankan waxaa loo keenayaa meeshaa shuruudadii ku tiilay wixii ka fulay. Ninkan qaraabo xiriiriyey 80 uu gaaraa yaa loo soo diray ilaa sanadkaas laga gaaro. Hebel 80 sano ku dhiminayaa, hebel qaraabo goys waa 30 sano, 20 sano dhaafaayo yaa loo soo qor, loo soo dejinaa. Meeshaasna inuu qaraabo goyna, inuu xiriirinayo waa u jazman. Idan aqoontan malaa'igta unbaa sidaas ee ma ogiye, xagga min Allah wax go'on waa, wax go'on waa. Marka malaa'igta ayaa loo sheegayaa inuu qaraabo xiriiriyey uu 80 gaaraayo, inuu qaraabad gooyey oo 20 ku dhimanaayo. Malaa'igta markaa loo soo sheegaa. Marka waa sidaasoo xukumku waa saas. Yamxu llaahu maa yashaa wa yuthbitu wa cindahu umu lkitaab. Fasirkeed ayaa sidaasa. Waxaa koo la dabadhigayaa innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin innaa kunaa mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waxaa la kalbixinaya amarkaas oo sugan. Kalbixinta marka waa sidaas, ma ogiye shay aan jirin markaas oon la aasaasayo maaha. Xukunkaas azali waay. Wa qaala tacaala aydan innaa anzalnaahu, innaa anagu anzalnaahu waa soo dejinay qur'aanka, fii leylatin leyla soo dejinay, mubaarakatin la barakeeyey. Fii leylatin mubaarakatin innaa kunaa mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Hor uwad. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحور النبي عليه الصلاة والسلام: من قام qofka istaaga leylata alqadri, sharafta leyladeeda istaaga, iimaanan rumayn dartii iwaxtisaaban ajar sugusho darteed uu istaaga, asoo ajar in loo qor raba, asoo rumaysanay u istaago, gufira la waa loo dhaafa maa taqadama min dambihi, wixii hormara dembigiisa waa loo dhaafa. Leyladaas wixii ka horreeyay waa loo dhaafayaa. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rijaalan rag oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka al asxaabtiisa, uruu waa la tusay, riyaa lagu tusay leylata alqadri, Sharafta leyladeeda ayaa la tusay, filmanaam, hurdida dhexdeeda lagu tusay, fii sabci alawaakhiri, toddobadii dambe, toddobadii dambe la tusay. Toddobadii dambe dhexdooda mid kasta habeen gaara ayaa la siiyey mid kastaaba, ilan waa meesha lagu dhex qariyay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, riyadiinaan arkaa, qad tadaawa'ad, inay isku waafaqday, fii sabci alawaakhiri, toddobadii dambe inay isku waafaqdan arkaa. Ee faman, qofkii, kaana ahaaday, mutaxariihaa, leyladaas mid doonay ahaadayow, falyataxaraa, ha doono, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe ha ka dhex doono. Leylatulqadriga 20 wix ka dambeeya laga dhex doonayaa. Tan hadda waxbay sheegaysaaba 23 wix ka dambeeya laga dhex doonayaa, laakiin riwaayad kala jiraan oo 21-ga xataa inay noqoto oo laga yaabay ka suurta gasho. Asxaabu rasuulillah ayaa waxay arkeen bishaas dhexdeeda, khaas ahaan toddoba dambe dhexdood, qof kasta habeen. Markaasuu rasuulku saas ku sheegay. Waxaana loo yeelayaa haddii habeen mucayana la sheego, loo sheego dadka, halkaas habeena lagu soo yutucayaa, habeenkaas hala dadaal, inta kale waa la dayaca, taas la diidaa. Waxaa la rabaa cibaadada inay u badato. Wa can Caaishata radia allahu canhaa qaalad, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu ahaa, yujaawiruhaa, rasuulka ictikaafa u ahaa, fi lcashiri alawaakhiri, tobanka dambe uu ictikaafi jiray oo min Ramadaana ah. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: taxaraw, doona, leylata alqadri, sharafta leyladeeda doona, fi lcashiri alawaakhiri, tobanka dambe ka dhex doona oo min Ramadaana ah. Hadda fi lcashri alawaakhir ma jeed, tobanko dhan waay. Kol waxaan xadiidka hore waxaa toddoba, tobanko dhan waay. Muttafaqun calayh, xadiidkan waa la isku waafaqay. Waaya wa canha, Caaisha waxaa laga weri, radia allahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: taxaraw, doona, leylata alqadri, sharafta leyladeeda doona, filwitri, tir isdhaarti fiigeeda ka dhex doona, oo min alcashri alawaakhiri, tobankii dambaa oo min Ramadaan ah, tir isdhaar 21, 23, 25, 27, 29, sidaas tiri dheer saas u doona. Rawaahu lbukhaari, xadiidka Bukhaari weriyey. Wa canha, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ilaaha ka raadaada, qaalad inay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu ah, idaa dakhala cashru awaakhir, tobankii damba markay soo gasho min Ramadaana, axyaa, waa noolaynaayey, alleyla, habeenku noolaynayey, wa ayqada, waa ka kicinaaye, ahlow, xaasiskiis waa ka kicinaaye, wajadda, waa dadaalaye, washadda, waa giijisan jiray, almi'zara, hoosguntiga. Washadda almi'zara waxaa lagu jeeda kinaayatun can itabaacudi can innisaa, dumarka inuu ka fogaanayey, jamaac jamaacayo inuu ku mashquulo ka fogaanayey. Maclu shaahidka muxuu yahay? Tobankan dambe in juhdi weyn la geliyo. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad inay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu ahaa, yajtahidu, nabiga dadaalow ahaa, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisu dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii gayrihi, maa dadaal laa yajtahid uusan dadaalin, fii gayrihi, Ramadaanka keyrkiisa uusan dadaalaynin. Ramadaan markii la soo gaaro dadaal uusan hore walahaan uu samaysan jiray, u dhexgeli jiray. Wa fi lcashri awaakhiri, tobanka dambaan oo minhu, Ramadaan ka mid, maa shay uu dadaali jiray laa yajtahid uusan ku dadaalin, fii gayrihi, Ramadaanka, fii gayrihi, cashirda keyrkeed. Tobankan dambana dadaal wuxuu muujin jiray bilaha kale uusan ku dadaali jirin oo muujin jiray. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaa weriyey. Wa canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad inay tidhi: qultu, waxaan dhahay: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ara'ayta, balka war, idaa calimtu, haddaan ogaado, aya leylatin, leylad miday tahay, leylatulqadri, sharafti leyladeeda miday tahay haddaan ogaado, ma aquulu fiiha, maxaan dhaha leyladaas? Aqwaasha ay weydiisa ay tiraaho. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: quulii dheh, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii dheh.
Allaahumma Allow, innaka adag Allow cafuwan, Alla cafin badan ayaa tahay, tuxibu waad jeceshahay, alcafwa cafintaad jeceshahay, facfu canii, Allow iska kay cafi, saas dheh. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Idan waxaa la rabaa allaahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidaa weriyey, wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Baabu fadli siwaaki wa khisaali fidra, wuxuu u baab yahay rumiga iyo dhaqan diimeedka xaaladihiisa. Alfidra waa dhaqan diimeed, kaasuu u baab yahay baabka kan, rumayga fadligiisa iyo fidrada fadligeeda. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal, wuxuu rasuulka: lowlaa an ashuqa, inaan dhibayo haddayn ahaan lahayn, calaa ummati, ummadayda inaan dhibayo haddayn jiri lahayn, oo cala annaasi, mise dada korkiis, waa shakuraawi, la amartuhum, ummadayda waan fari lahaa, bisiwaaki, caday ayaan fari lahaa, maca kulli salaatin, salaad kasta maceeda inay cadaydaana fari lahaa. Maadaama rasuulka uu leeyahay inaan dhibaan ka baqayaa mooy saasaan fari lahaa, adag marka yeel. Rasuulka inuu amro waajibiyo waxaa u diiday shufuqatun liummatihi, laakiin waajib uu ka dhowaaba marka sacdayo. Wa can Xudayfata radia Allahu canhu qaala, Xudayfata bin Alyamaan waa saaxibu siri rasuulillaah, rasuulka axadka u sir sheegan jiray waay. Qaala, wuxuu yidhi ninkaa leeda Xudayfa: kaana rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu ahaa, idaa qaama, hadduu ka tooso, min annoomi, hurda hadduu ka kaco, yashuusu, nabigi marmariyou ahaa, faaw, afkiisuu marmarin jiray, bisiwaaki, caday yuu marmarin jiray. Muttafaqun caleyh. Yashuus ay addalku, ashuusu addalku, rugrugidda waa. Qofka xatay uusan dhusuq lahaaninba cadaygaas lagu rugrugayo waa sunno. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat: kunnaa, waxaan ahayn, nuciddu, kuwa u diyaargareeya, lirasuuli, rasuulka Alle u diyaargareeyaan, kuwa u diyaargareeyaan ahayn, siwaakahu, cadaygiisa, wa dahuurahu, daahir qaadashadiisa, biyaha qubayska iyo weysadaba saasaan yeeli jirnay. Fayabcathuhu Allahu, Al ayaa ka kicinaayey, toosinaayey, maa shaa'a, wakhtiguu doono, an yabcathahu, Alle inuu soo saaro, min alleyli, habeenkii. Maa shaaa an yabcathahu min almaada waa masdari, waa darf, waay maada waa zarfiyo. Wakhtigu Alla doono ka kicin jiray. Fayatasawaku, waa cadayanaaye, wayatawada, waa weysiisanaaye, wayusalli, waa tukanaaye. Rawaahu Muslimun. Meeshan hadda cadaygaa la hormariyey, weysadaa xigta, salaada dambayso. Haddaad ka gaari wayso, markaad weyse qaato kadib cadayo, laakiin afdalka weysada inuu ka hormaro way cadayga. Wa can Anas radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: akhartu calaykum fi siwaaki, akhartu calaykum, akhartu waan badinaya, calaykum dushiina, fi siwaakin idinku badinaya, inaad cadaytaana idin amra wax badan, amar badan. Rawaa Albukhaari, xadiidka Bukhaari wariyey. Marka waxaa la jaabka inaad ku wadato oo marka istaagaysid aad afka iska marido, afka joogta ahaan. Wa can Shurayx bini Hani qaala: qultu, waxaan li Caaishata radia Allahu canha, Caaisha waxaan ku dhahay: biayi shayin kaana yabda'u nabiyu sala Allahu alayhi wasalam idaa dakhala beytahu? Biayi shayin sheegeebaa kaana rasuulka u ahaa yabda'u nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed ku hormar u ahaa, idaa dakhala beytahu, gurigiis markuu soo galo? Gurigiis markuu soo galo, sheega koowaad uu sameeyo muxuu ahaa? Ilan waxaa la rabaa meeshaan mutaabaco. Qaalad, waxay tiri: bisiwaaki, caday u ahaa. Kow markuu soo galo caday uu ku hormarayay. Rawaahu Muslimuun, Muslimaa xadiidkan weriyey. Waayahay, waxaa laga yaaba annaga markaan guri galnaba dhar bedelasho waxaas inaan ku mashquulno, isaga koow ruma uu toosaayeyba. Wa can Abi Muusa Alashcariy radi Allahu canhu qaal, Abu Muusa wuxuu yidhi: dakhaltu calaa nabiyi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alla ayaan u galay, wa darafu siwaaki, wa darafu sawaaki, siwaak maqatan siwaaki, siinka maku hoos dhigay mise kordhigay? Siwa ya hoos dhig, anu waa kordhay, laakiin hoos dhig. Wa darafa siwaaki, cadaygii foodiisin ay tahay, Calaa lisaani ay tahay, muttafaqun calayh. Carabka korkiisuu ahaa cadayga. Meesha waxaa laga qaadanaya carabka naf ahaantiis inuu caday u baahan yahay. Haada lafdu Muslimin, waa muttafaqun caleyh, laakiin lafdigan Muslim waa iskale. Wa can Caishata radi Allahu canha ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: Asiwaaku cadayga madharatu nadiifin waay, lilfami afku nadiifin u yahay, mardaatu raaligelin waay, lirabbi Alla ayuu raaligelin u yahay, alluu raaligeliyaa, alluu Alla ka raali ahaado qofkaas, afkiisana waa uu nadiifoobaa. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Khusaymata fii saxiixihi uu ku wariyey biasaniida saxiixatin, isnaadiyo oo fiicfiican oo saxiixa. Wa rawa Albukhaariyu raximahullah, Bukhaari waa uu weriyey, Ilaahu naxariisa, fii saxiixi hada alxadiida buu weriyey bisiiqati jazmin, jazmi siiqadiisa. Oo qalad Caasho waxay tidhi radia Allahu canha, Caasho waxay tidhi intuu dhaho jazmiyey, oo kii hor muxuu ahaa? Wa can Caaishata can tana qaala buu dhahayba, qaala oo jazmana waayahay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala: Alfidratu dhaqan diimeedku khamsun waa shan, aw khamsun shan, min alfidrati dhaqan diimeedku ka mid yahay alkhitaanu gudniin, walistixdaadu qaskoo layska xiiro, tinta hoos ka baxdo, xibinta taranka ka baxdo laiska xiiro, wa taqliimu adfaari cijidii oo la jaro, wa natful ibdi kilkisho layska tifo, wa qasu shaaribi shaaribko la gaabiyo. Shantaas waa dhaqan diimeed: gudniinka ragi dumarba, qaskoo layska xiiro, tinta hoose layska xiiro labo, cijidoo layska jaro saddex, kilkisha oo la jafo afar, shaaribka oo la gaabiyo. Shantaas waay. Gudniinka rag waa suna mu'akada, laakiin dumarku waa takrimo, waa tashriif waay bes, tashriif. Hadda waxaa lagaba dhamaya dumarka gudniinka si xun loo gudo, bal waxaaba roonba in yar intii laga taabto la iska dhaafo. Leo Nabiga calayhi salaatu wasalaam islaam gudi jirtay ayuu arkay, markaas wuxuu yidhi: "Waxaad samayn jirtay ma samaysaa?" Markaasay tidhi: "Waan sameeyay, inaad iga reebaysa ma ogiye." Markaasuu yidhi: "Shumi walaa tahtiki, u uri, ha dhammaynin." In xoogeer laga taabto way, laakiin in murdux laga siiyo maya. Ileen naf ahaanteed waxay u baahan tahay laday u baahan tahay jamaaca inay ka faa'iidaysato, laakiin haddii laga dhammeeyo dareen la'aanay noqonay, taas looma ogola. Marka iyo in laiska xiiro tinta hoose farjiga ka baxda, tintaas meeshay ku taallo waa mamakaan nijaaso. Hadday ka badato meesha nijaastayba qarinaysaaba, bal bacdu naas duburka hareerihiisay ooga baxdaa. Meesha hadday ka baxdana saxarada ku dhegayso oon laga fujin karinba. Hadhow qofku wuxuu noqonayaa qof saxaro wata, saxaro aan ka dhaqmayninba. Idaa in laiska xiiro waa kilkishoo la jafo, kilkasha iyadna waa la jafa, haddii la xiiro way badanayba. Shaarubkana waa la gaabayaa, waa la gaabayaa. Xiiritaanka waxaa dhaama in la gaabay, ileen qasu shaaribi rasuulkaa leh, ama haddii xiirid lagu wado xalqu shaarib uu dhihi lahaa. Shaaribka in la gaabiyo wax raadkiisun lagu dhaafa meesha, liannahu tamyiizun bayna annisaa waarijaal. Garka waa maca shaaribka, shaaribkoo la daayo garkoo la xiirana min calaamati almajuus waay, kuwa dabka caabuda gaalada calaamadeeda waay. Marka muslimiinta si loo garto garka inay sii daayaan, shaaribkan ay gaabiyaan waay. Kule kitaabka waa naga horeystaa weliba. Alistixdaadu xalqul caanati, tinta hoose la xiiro waay. Wa huwa xalqu shacri aladii xawla alfarji, tinta ka soo baxda farjiga gaararkiis ka soo baxda, farjiga gaararkiis ka soo baxdo la xiiro waay. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi: cashrun 10 min alfidrati dhaqan diimeedkay ka mid yihiin 10-ka: qasu shaaribi shaaribkoo la gaabiyo kow, wa icfaau lixyati garkoo la sii daayo laba, wasiwaaku rumay saddex, walistinshaaqu Wastinshaaqulmaa, biyihi oo la sandaarso, sanka lagu shubo markii la weysaysanayo, sanka lagu shubo. Wa qasul adfaari, cijidii oo la jaro. Waa qalmu, riwaayad qalmu ahayd, tan qasu. Wa qaslu baraajimi, xibna garankii oo la dhaqo. Waa faraha meesha iska laab, meesha ay ka laalaabmaan. Wa markii la fidinayna kaduutaan, markii la laabana giijismaan, meeshaas in la dhaqo, liannahu xoogaa baa ku hakado dhusuqa. Wa natful ibdi, kilkisho la tifo, shan. Waxalqul caanati, tinta hoosoo la xiiro, lix. Wantiqaasulmaa, biyihi oo lagu istinjoodo. Qaala raawi wuxuu yidhi: wanasiitu lcaashirata, tii tobnaadan halmaamay. Hadda maxaan soo sheegnay? Tii tobnaad waan halmaamay yidhi, ilaa an takuuna madmada, luqluqa inay tahay moogiye. Hadda maxaan soo sheegnay? Hortaan ku noqona bal. Qasu shaarib kow, icfaau lixya labo, wasiwaaga saddex, wastinshaaqu lmaa afar, wa qasu ladfaar shan, wa gaslu baraajim lix, wa natfu libdi toddoba, wa xalqu lcaanati sideed, wa intiqaasu lmaa sagaal. Sagaal wa. Markaasuu yidhi qaala raawi: wanasiitu alcaashirata ilaa an takuuna madmada, inay luqluq tahay ma ogi, waan halmaamay buu letantu, laakiin inay taa tahay loo maleeya, laakiin waa halmaamay raawi, saasa ka dhaba. Wa qaala Wakiic, Wakiic wuxuu yidhi, wahuwa axadu ruwaatihi, xadiidkan dadka weriye midkood waaye, intiqaasu lmaa yacni alistinjaau ula jeeda, alistinjaa yuu ula jeeda. Rawaahu Muslim, Muslima weriyey. Wakiica, Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliixa lihi jiray, wuxuu ahaa arru'aasi nihra, wuxuu ahaa reer Kuufa ah. Wakiica, dadka qaar waxay ku qaldaan ismu Maalik inuu yahay Sheekh Maalik, laakiin maya, inuu madax bannaan wa. Albaraajimu bilbaa almuwaxada waljiim, wahiya cuqadu lasaabici, faraha guntumahooda waa. Wa icfaau lixyati macnaahu laa yaqusu, ma gaabinayo, minhaa ida xaggeeda shayan, waxbana kama gaabinayo. Garku waa sii daa maanta, waaba la xiiraaba, walciyaadu billah, waa bidcinimo banaanka taalla wa. Waa yahay. Wa can Ibni Cumar, tobankaas ayaa layska rabaa, waa dhaqan diimeed banaanka yaalla wa tobankaas. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: axfuu, jara, ashawaariba, shaaribada jara, wa acfuu, cafiya, sii daaya, allixaa, gararhka sii daaya. Uxfuu, hamzatul wasli way midaan. Uxfuu, jara, ashawaariba, shaaribada jara, wa acfuu, cafiya, sii daaya, allixaa, gararhka sii daaya. Muttafaqun caleyh. Gararhka sii daaya, shaaribkana gaabaya. Bicagsi dalika maanta la isticmaalaa dadka qaarkiis, laakiin kulli ma, alxamdulilah, kulli maaha. Gararkan dada xiira, shaaribkana sii daaya, waa dhaqankii majuusta wa. Rubicii saddexaad intuu nooga ekaaday. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Insha Allah habeen dambe ma joojinayno, kii afraadan bilaabayna habeen dambe insha Allah. Allahu subxaanahu watacaala aclam.